Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayagan inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Ehlu Sunna ee maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaano gaadhaya 65 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdilaahi Cosoble. Taliska ciidanka booliska ee Somaliland waxa ay ka hadleen xadhig loo geystay agaasimihii telefishinka Star TV iyo sida oo kale weriye Cabdimaalig Coldoon oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Banaanbax lagaga soo horjeedo golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabeelle uu yeelanayo oo dhowaan lagu dhawaaqayna waxa ay ka dhacday magaalada Jowhar. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee intayna u gelin faahfaahintooda, kusoo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.